Si toos ayaynu markaa su-aalaha u geli doonaa. Fadiilat sheikh, su-aal dhowr dumar oo kala duwani ay soo qoreen ayaynu ku bilaabi doonaa, laakiin marka la isu geegeeyo waxay noqonaysaa uun su-aashaasi: waxa aanan soomin bay leeyihiin dumarkaasi dhowr sano, mar uur baan lahaa, mar waan jaqsiinayey, haddana sanadkii ku xigay uur baan lahaa, haddana kii ku xigay saas oo kale. Markaa sanadaha badan ay dhaafay miyaan qallaynayaa mise waxaan bixinayaa fidyo? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay, qofka haddii biyaha taranku ay ka yimaadaan isagoo aan u kasin, riyo iyo wax kaloo uu arkayna aanu jirin, soonkaasi ma ka jabayaa? Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan joogaa magaalada Gabiley, ma ii bannaan tahay in aan eedaanka Radio Hargeysa la afuro, maadaama oo Hargeysa aniga ay markaa iga xigto buu leeyahay bari? Su-aasha afraad waxa uu leeyahay, sheekh, anigoo xaaskayga dhowraya oo ka ilaalinaya hawsha dabka iyo kijada iyo waxyaabaha la midka, rabana inay markaa cibaadada qeyb ka qaadato, haddii aan ku idhaahdo afur haynoo samaynin oo anigu aan masaajidka iyo asxaabta iskala afuro, miyaa wax dembi iigu jiraa buu leeyahay. Su-aasha ugu dambaysa waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan ku noolahay dalalka saacadaha badan la soomo, kolkaa inta badan waan soo baxsadaa oo dalka ayaan rabadaanta imaadaa. Marka maalinta aan dalka soo gaadho aniga oo sooman, haddii xaaskii oo sooman aan soonkii ka jabiyo, qallihii mayadaa lagu yeelanayaa mise aniga ayaa mas-uuliyaddaas qaadaya buu leeyahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kasiira, ama bacdu. Su-aashaa hore aqalo badan oo dumarkii lagu yeelanayo uurka lahaa iyo kuwii jaqsiinayey, dee marar horena waynu ka soo jawaabnay, laakiin markaynu soo ururino, ruuxa dumarka ah ee uurka leh ama jaqsiinaysa, hadday nafteeda u baqdo iyo hadday ilmaha u baqdoba, horta way iska cuni kartaa, cid iskuma khilaafsanaa. Madhabka raajixa ee culimmada islaamku u badan yihiinna waxa wey inay soo qallayso, ila qofki sidan un ahaan maayo, fursad bay helaysa sanadka dhexdiisii, sanadka dhexdiisii fursad bay helaysaa markuu ilmuhu ka koro. Qallahuna inay isku xidhiidhsaa daruuri maahe ama shardi maaha, ee way kala kaxkaxayn kartaa 5 cisho, 10 cisho, 20 cisho. Midhka dhibkan keenayaa waxa weeye dumarkoo ilaawaya soomkii qallaha ahaa, markaasuu ku biiraya, dhibka kaasaa keenaya. Marka qowlka raashin inay bixiso sheegaya waa qowl daciifa. Qowlka qawiga waxa weeye qowlkaa sheegaya inay soo qallayso. Allaahuma ilaa haddii dee qallihii bilo badan gaadho, cusri buu ku noqon karaa, dhibaato, 5 bilood, 6 bilood hadduu qallihii gaadho, waa la iska qaadan karaa markaa qowlkaa ah raashin inay bixiso. Raashinkuna waa gadbad bariisa meelaha. Su-aasha labaad, ma jebiyo soomka waxaan loo yaqaana ixtilaamka ama biyihii taranka oo qofkii ka yimaada? Ma jebinayo. Ama hunqaacadii, axkaamta soomkaynu insha allahu ku qaadan doonaa, laakiin iska hunqaacintii iyo qofkii oo iska keena ayaa uu kaga jabayaa soomka, waayo arrintani arrinuu qofkii awood u leeyahay maaha, waa wax awooddiisa ka baxsan. Marka kaasina waa masalo laysku waafaqsan yahay inaanu ka jabinayn. Magaalada aad joogto magaalo aan ahayn waa su-aasha saddexaad, oo bari kaa xigta inaad ku afurto sax maaha, waayo mar kasta oo bari iyo galbeed loo kala dhaqaaqo daqiiqadaa u dhaxaynaya xaggii dhicitaankii qorraxda. Magaaladaad joogto adaankeeda inaad ku afurto ayaa wanaagsan. Waxay idhahdaan 70kii kilomitirba 5 daqiiqo meelahaasaa isbedela, waa ugu dhowaan. Marka magaaladaad joogto adaankeeda inaad ku xisaabtanto ayaa saxa. Su-aashaa kale waa su-aal iska fudud. Hadday afur guriga ku samaysanayaan iyo haddii ay masaajidka la tegayaanba, waxaa muhiim ah un qofku inuu soomka wakhtigiisiina dhammeeyo, deg degna uu afuro marka gabalkuu dhaco, ama masaajidka ha ka afuro ama xaafadda ha ka afuro. Taasi wax macno sii ridana maaha. Su-aashan kale aad bay u culus tahay ee sheegaysa anigoo musaafira haddaan imaado xaaskii oo sooman, ma ka jabin karaa soomkii? Sax miyay idinla tahay?
Maya, waa arrin qalada wey, dembiya. Macnaa iyadiioo sooman inuu idhaahdo galmaan samaynaynaaye soomkii baan kaa jebinaya, isaguna waa dembiile, iyadiina waa dembiile. Marka iyadii waxaa lagu leeyahay inay 2 bilood soo soonto oo kafaara gudkiya soona qallayso maalinkaa. Marka waxaa soo dembiya miskiinadda ha u horseedine, meelahaaga iska warwareeg inta gabalku dhacayo. Wallaahu aclam.
Su-aasha ugu horeysa waxa uu leeyahay sheekh, wakhtigee ama saacadee ayaa ugu mudan halkan aynu joogno oo aan tukan karaa buu leeyahay salaatuleylka ee noqon karta wakhtiyada ku beegan xilliga uu Ilaahay subxaanahu watacaala soo dego, si markaa aan wakhtigaa qiimaha badan u waafaqa buu leeyahay. Su-aasha labaad gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay sheekh, qofka dumarka ahi haddii ay soo gasho masaajid iyadoo weli aan la aqiimin, keligeed ma iska tukan kartaa, kadibna ma iska tegi kartaa, mise haddii ay masaajidka timaado jamacii ayaa gabadha ku waajibaya? Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay ninkani, suuqyada Hargeysiya ganacsiga inta badan waxaa ka dhaca inamada firfircoon ee ka shaqeeya in markaa qof kale u yeedho. Marka wuxuu leeyahay diintu maxay ka qabtaa in qof meherad ka shaqaynaya lagu yidhaahdo kaalay oo annaga noo shaqee, waxaanu ku siinaynaa lacag ka badan ta aad ka qaadato meesha aad iminka joogto? Su-aasha afraad waxa uu leeyahay ninkani sheekh, nin ayaa waxa aan amaahiyey lacag bir ah, lacagta birta ahina way markaa qiimo dhacaysaa. Marka haddaan ku kala qaadanno buu leeyahay maalintii aan lacagtaa kala qaadanaynay wixii ay joogtay, maxay shareecadu ka qabtaa? Su-aasha ugu dambaysa gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay sheekh, waxaanu nahay arday jaamacadeed, jaamacadduna waxay leedahay meel macmacaanlaa ama kafeteriya ah, waxaa ka shaqeeya rag. Wakhtiga salaadda markaa habluhu meheradda dhexdeeda ayay ku tukadaan, iyagoo markaa raggiina jooga ama soo gelaya oo baxaya. Maadaama raggaasi ay ajnabi naga yihiin, salaaddii ma noogu ansaxaysa inaan halkaa ku tukanno?
Su-aasha hore, wakhtiga tahajudka waxa weeyaan habeenkii marka laga dhigo saddex meelood wakhtiga u fiicani waa meesha dambe, labada iyo wixii ka dambeeya ayuu athuluthu leyl alakhiir. Wakhtigeennan dhexe marka la eego innaga inteennan dhulbaraha ku nool, habeenkii 12 saacadood ama 11 saacadood meelaha hadduu noqdo, labada laga bilaabo ilaa salaada subax intaasuu noqon karaa wakhtigaa thuluthka dambe. Ruuxan dumarehe tilmaamaysa markay masaajidka soo gasho ma iska tukan karaa? Way iska tukan kartaa, oo jamcu kuma waajib aha dumarka, laakiin waxaa fiican inaad jamca ka faa'iidaysato, ila waa 25 darajo ama 27 darajo. Markaa mushkiladku cuslaynayso aada la degdegaysa haddaanay jirin, jamaca iskala tuko oo darajooyinkaa badan iyo ajrigaa qaado. Gabadha si kuma waajibha jamcu. Dadka meelo ka shaqaynaya in qof kale uu kala baxo oo uu idhaahdo inakeen oo iskaga soo bax, sax ma aha, waana arrin aan wanaagsanayn, waana laga yaabaa adigana inuu mid kale kaala sii baxo. Sarifka aan la kala qaadanin lacagta ee ah raydkaa maanta ama wakhtigaa maanta qiimaha lacagtu intay marayso inoogu sii qor, waa qalad. Sarifka wuxuu shardi ka dhigay rasuulku sala allahu calayhi wasalam labada lacagayow ee la isku sarifayo kala duwan in imika la kala qaato. Laakiin waxaa ku kala iibsateen maalan dollar, shilin baa ku kala iibsateen, markaasaad odhanaysaa dollar igu sii qor, ha dhowto markaan soo noqdo intaasoo dollar unbaan kuu keenayay, maadaama shilinku uu socsoconayo, waa qalad. Waayo waxay israaciseen isku beddel ayaa samaysteen aan waxba la kala qaadan, labadii lacagayow la kala qaadan. Marka shilinkaad aad wax kaga iibsatay baad kusii qoraysaa, hadhow marka uu kuu keeno shilinkiina dee waa kala beddelan kartaa. Waxaynu ku soo ururinaynaa jawaabta laba lacagayo oo kasta oo la isku beddelayo, ama isku mid ha ahaadeen ama ha kala duwanaadeena, waa in marka la kala qaataa. Salaada aynantaasi tilmaantay inay dukaanka ku tukanayso, way ku tukan kartaa. Hadduu qof ajinabii joogana waa inaanu cawradaada arag. Haddii cawradaadu ay muuqato inuu ajinabigu arkaana waa ka xaaraan. Salaaduna way kaa buraysaa haddii cawradaada qayb ka midii muuqato. Cawrada gabadhuna jidhkoo dhan weeye, marka laga reebo intaa wejiga iyo intaa gacmaha laga faraxasho. Intaa marka laga reebo jidhka, cagiibaa cawro ah, gacmihiibaa cawro ah, lugihiibaa cawro ah, intaa waa inay wada qariso.
Marka haddii halkaa ku tukanaysaan oo saf ku jirtaan, cawradiinnuna qarsoon tahay, salaadii wax dhibahoo uu idinku keeni karayaa ma jiro eegiddu qofka ajinabiga idin eegayaa. Laakiin cawrada in la asturaabaa waajiba. Waanay dhacdaa dumar badan oo salaada tukada inaanay cawrada wada qarinin. Dumarka waaweyn ha u badnaadaan oo caguhu iska muuqdaan ama qoorta meelaha qaarkood ama gacmahan markay sidaa tidhaa gacmihii day iska bannaan yihiin. Marka cawrada ha la asturo. Wallaahu aclam.
Qaybta ugu dambaysa su-aalaha, wiil dhallinyaraa wuxuu leeyahay, waxaa aan ku noolahay dalka Belarusiya. Mararka qaarkood markaa niman dhallinyaraa baanu doodnaa oo arrimaha diinta runtii aada uga hadhadla. Marka wuxuu uhi, sheekh, su-aasha aan doonaya waxa weeyaan, xadiiska rasuulka sala allahu calayhi wasalam ma waxa uu fasiraad iyo tafsiir u yahay kitaabka qur-aanka oo keliya, mise sidiisa ayuu waxyi taagan u yahay oo isaga ayaa isaguna usii baahan in lasii fasiro? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, gabadh ayaa soo qortay, waxay ku nooshahay dhulalkaas. Waxay tidhi, gabadh aanu saaxiib nahay oo qurbaha ku kortay ayaa waxay isticmaashaa daroogada loo yaqaano xashiishka ama xashiishadda loo yaqaano, jidhkeeduna wuu bartay oo uu la qabsaday, ismana bedelo. Marka bishan barakaysan ee Ramadaan ayaa iyadoo soomaysa goor habeennimo ay xashiishadii isticmaashay, subaxiina way soontay oo way tukatay. Markaa soonkeedii ma laga aqbalayaa oo ma u ansaxayaa bay leedahay. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay saa'ilkani, waxaan deganayay waddamada Yurubta, waxaanaan jecelay maalin walba maadaama bil khayr badan lagu jiray inaan sadaqo la baxo, laakiin dad muslimiin oo dawarsanayay inta badan ma arko. Markaa sadaqadii ma ku ansaxaysaa gaalkii dawarsanayey ee waddooyinka fadhiyey, ma siin karaa buu leeyahay. Su-aasha afraad, gabadh baa soo qortay, waxay leedahay, sheekh, waxaan loo yaqaano qalin sunnaha ama indhakuusha ama waxyaabaha la midka ah, gabadhu ma ku bedeli kartaa qaabkii ay lahaayeen sunnayaasheedu si kumeel gaadh ah, sida waxaan meekabka loo yaqaano oo kale, iyadoon waxba bedelin, mise waxay soo gelayaan xadiidkii dumarkii markaa khilqadooda iyo abuurkooda wax ka bedelayey? Su-aasha ugu dambaysa, gabdho arday ah oo dhul gaaleed jooga ayaa soo qoray, waxay leeyihiin, waxaanu la degannahay hostelka ama meesha aanu degannahay gabdho kale oo marka aan muslimiin ahayn. Wakhtiyada marka aanu isticmaalayna xamaamka annagoo weysaysanayna, waxay kaa soo horbaxayaan adigoon asturnayn ama tima qaawan ama waxyaabaha la midka ah dumarkaasi gaalada ah. Markaa miyay weysadayadii iyo salaadayadii iyo cibaadadayadii wax u dhimaysaa in markaa annagoon asturnayn ayna arkaan dumarkaasaan muslimaadka ahayn?
Su-aasha hore, xadiidka iyo qur-aanka labaduba waa waxyi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu taa ka warramaya wuxuu ihi, haddii wakhtigu sii dheeraado waxaa laga yaabaa qof dhergay oo sariirtiisa iskaga jiifaa inuu yidhaahdo, annagu qur-aankun baanu qaadanaynaaye xadiis ma naqaano. Ogaada buu nebigu, innamaa uutiitu alqur'aana wa midlahu macah. War qur-aankana waa laysiiyey, waxyi kaloo la midana waa laysiiyey. Marka sida loo daliishanayo qur-aanka ayaa xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagana loo daliishanayaa. Waa xadiidka sugan weeye ee saxiixa ama xasanka ah. Tafsiirna wuu yahay xadiidku, qur-aankana tafsiir buu u yahay, siduu Ilaahay ba yidhi, waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Waanu kugu soo dejinnay qur-aanka adigoo dadka u fasiraya. Su-aasha dadkaa dabaddu ay soo qoreen, xashiishadda iyo soomka. Xashiishadda in la isticmaalo waa xaaraan, waa dembi weyn, waa mukhadaraadka, waxyaabihii qofka maandooriyaha ee caqligiisa doorinaya weeye. Dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah ayaa ay ku jiraan waxaasoo la isticmaalo iyo khamrigiiba iyo maandooriye kastaaba. Haddii laakiin qofku marka uu waxaa isticmaalo, xalay oo kale soo isticmaalo, uu soomo isaga oo caqligiisu caadiya oo aan waxba ka bedelayn oo miyir qaba, soomkiisi wuu ansaxayaa, waayo soomku uu ka ansaxayaa qofkii miyir qababa. Laakiin dee waxaa la ogsoon yahay qofku hadduu xaaraan isticmaalayo cibaadana gudanayo, cibaadadiisii hadday buri weydo xataa ajrigeedu wuu yaraanayaa oo wuu shiikhayaa. Qof xaaraan ku dhex jira oo cibaado gudanaya ajrigiisii wuu yaraanaya haddii xataa cibaadadu ay u ansaxdo. Su-aashaa kale ahayd, nin gaala sadaqo ma ku sadaqaysan karaa? Hadduu baahan yahay waad ku sadaqaysan kartaa. Ilaahay baa wuxu uhi, wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Muslimiinta markuu Ilaahay ammaanaya wuxuu ku ammaanay Masaakiintaay wax siiyaan, raashinka ay siiyaan, iyo qofka gaalka ah ee maxbuuska ah ee xidhan ee muslimiinta ku dhex xidhan. Marka gaalkii baahnaa waa la siin karaa, ajrigiisiina qofkii waa leeyahay. Laakiin waxaynu ogsoonnahay dee intaasoo ummadoo islaam ahoo meel walba joogto, walaalahaagaa Soomaalidii ka mid yihiin baa baahan. Gaalkaa dowladdiisa dhex jooga waxba ha kula ciirine, bulshada baahane walaalahaagaa isku soo dardaroo u soo dir. Way isku midna maaha sadaqada la siinayo qofka gaalka ah iyo ta la siinayo qofka muslimka ah. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid sugan waxa uu ku yidhi: walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiyu, raashinkaaga yuu cunin qof Ilaahay ka cabsanaya mooye qof kale. Gabadhanina weydiisay xawaajibka ama sunnayaashiiya wixii la mid ah. Sunnayaasha marna waa la qoraa, marna waxbaa la mariyaa. Tan marintu dhib maloo, dee waabay indhakuushi baa la marin karaa. Tuu rasuulku diiday sala allahu calayhi wasalam waxa weeye qoritaanka la qorayo sunnayaasha, ee qofku sidii Ilaahay u abuuray si aan ahayn uu isku dayayo inuu ka dhigo bil oo kale iyo wixii la mid ah. Haddii aan dee ceebi jirin, mar walba wixii ceeba qofku inuu jidhkiisa ka hagaajiyo waa loo ogolyahay. Hadday sunnayaashii bataanoo indhaha ay soo galaanoo dee gas weyni jiro, qofkuu iska hagaajin karaa, iyadoo wax dhiba aanay ku haynin inuu qorqorota la diidaya ee nebigu nacdalay waa taa calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha u dambaysa ahayd cawrada gabadha muslimadda ah iyo gabadha gaaladda ah, macnaha ma eegi karaysaa mise waa maya? Ma eegi karayso cawradaada gabadha kaafiradda ah, waayo waxaa laga yaaba qof kale inay kugu soo hogaamiso. Marka waxaa daruuriya ama laga maarmaana inaad cawradaada ka asturto gabadhaa gaaladda ah ee laga yaabo gaal yaroo kale inay iyana kuu soo tilmaanto oo jidhkaaga ay u soo sifayso oo ay tidhaahdo gabadhaasi waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, halkaa fitna ay kaaga soo furanto. Labada jinsi kolka la eego, jinsiga dumarka iyo jinsiga ragga, ee cawradoodu isku mid maaha, waa la ogsoon yahay. Laakiin haddana markay fitna laga baqayo, dumarka qaarkood oo sida kuwa dee aan islaamka ahayn, cawrada inay gabadhu ka qarsato weeye, siday ninka ajinabigaaba uga qarinayso ama inta ay maxramkeeda ka qariso in la eg waa inay iyadana ka qarisaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Waxaa jira waraaqo sidii barnaamijka aynu bilaabmay runtii ina soo gaadhayey, dad xanuunsanaya, dad ka dhibaataysan yihiin, dad ka xidhan yihiin iyo qaar la mida. Sidaa awgeed waan isu ururinay maanta. Markaa waxay soo codsadeen in runtii dadka loo duceeyo. Ilaahay subxana wa tacaala khayra ku siiyo.
Intii bugta Allaha caafiyo, cudurkana caafimaad Allaha ugu bedelo. Dad badan baa mid qofba meel ka cabanaya, cabashadiisa Allaha ka dulqaado, cidhidhiga Allaha ka dulqaado, culayska Allaha ka dulqaado, cafiskiisa caamka Allahayna siiyo, soomkana Allah inaga aqbalo, salaad iyo cibaadaadko dhanna Allah inaga aqbalo, waxaynu haynana Allah inoo barakeeyo, waxaynu ku hamiyeynay khayrlana Allah ina waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi waslem. Subxaana rabbika.